Ciidankii Waqooyi Bari oo heegan la geliyey iyo isimadii Puntland, waxgaradkii, cuqaashii iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo Puntland ka baxay magaaladii Laascaanood, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, oo Soomaali weyn maanta isku aragtay min NFD ilaa iyo Soomaali Galbeed. Siciid Hulumbe iyo kooxdii fayriska ahayd ee Imaaraadka u shaqayn jiray oo gabalbaasi u dumay. Maanta barnaamijku waa karkar, intaynu niqinay waa dhaafay, shaahaaga usoo shubo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu isku dultaagayno maanta xaaladda magaalada Laascaanood, caasimada labaad ee ummadda Soomaaliyeed, iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo heegan la geliyey. Maamul goboleedkii Puntland, cuqaashii, waxgaradkii, isimadii iyo dhalinyaradii iyo ciidankii oo magaalada Laascaanood ku qulqulaya, iyo ninkii Sacuud Hulumbaha oo TV ka daawanaya, baroor miidiyaha la soo fadhiistay: "Dagaal baan gelayaa, Puntland iyo Waqooyi Bari baa la islaynayaa, Harti baa islaynaya." Wuxuu yidhi wixii hore wacwacudaa hadday gun iyo caad la baxday. Shacabkii Puntland iyo waxgaradkii iyo cuqaashii Puntland oo go-aan gaadhay, go-aankaasoo ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari labadaba in uu madaxweyne ka yahay mudane madaxweyne Cabduqaadir Cali Firdhiye. Waa go-aan cuqaasha iyo waxgaradkii Puntland gaadheen kadib markii la arkay dibindaabyada iyo sinaakhaynta iyo cadowsoo raaca iyo idoorleefleefka iyo Netanyahu, waxaweye buuriyo dhuuqistiisa. Markii Deni la arkay, go-aan baanu ka gaarnay haddaanu nahay shacabka Puntland, waxgaradka, cuqaasha iyo isimada Puntland. Go-aankaasina mar dhow buu soo baxaya, dibna waxaa loogu fadhiisanayaa sidii Puntland loo badbaadin lahaa. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share gare, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, magaaladii Laascaanood, iyo maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye iyo ciidankii aagga 21aad, aagga 26aad oo heegan la geliyey. Waxaanaad arkaysaan waa ciidankii, waa qeyb ka mid ah, waa 26aad, ciidanka 26aad ee ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo heegan la geliyey. Madaxweynihii baa dhex maraya. Waxaa intaas sii dheer maamulkii Puntland, cuqaashii, waxgaradkii, isimadii reerka Harti la yidhaahdo ama guud ahaan maamulka Puntland Daaroodka degan oo dhan, cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo isimadoodii iyo dhalinyaradii iyo ciidankii oo guuto guuto ah eegay ayaa waxay ku qulqulayaan magaaladii Laascaanood, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Waqooyi Bari wuxuu badbaadiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu badbaadiyey oo diiday dadka Soomaaliyeed iyo degelka Soomaaliyeed in inta la kala goosto, eegay, qoloba inta meel lagu helo halkaa cunaha lagu dhego. Maamulka Waqooyi Bari 104 sano ka hor ayuu dhiig iyo dheecaan iyo dhidid u daadinayay sidii ummadda Soomaaliyeed gumaysi uga bixi lahayd, midnimadooda iyo gobonnimadoodana lama taabtaan u noqon lahayd. Kadib markay arkeen ciidankii Puntland, waxgaradkii, cuqaashii, doqoniinada Siciid Hulumbe, iimaan la-idiisa, waxgarad la-aanta, caqliga foorare ee ku jira maamulka Puntland iyo shacabkooda, waxay guddoonsadeen Siciid Hulumbe in meesha laga saaro. Siciid Hulumbe waad ogtihiin Imaaraadku cararay. Wuxuu ka cararay oo waxaweye uu daawan waayey ceebta iyo wejigabaxa ku dhacay. Wuxuu dagaal kula jiray midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nimanka cabaadweyntaa ee argagixisada ee Iidoor ee halkaa degan ee SNM ee lafaha sita, iyagu warkoodu waa cad yihiin. Waxaa ku jira nacayb Soomaaliyeed, waxaa ku jira nacayb Daarood, waxaa ku jira nacayb Dhulbahante oo fog oo soo jireen ah. Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari ama guud ahaan reerka Harti la yidhaahdo waxay noqdeen buundada ummadda Soomaaliyeed isu haysa, badbaadisay, horena u badbaadisay, maantana badbaadinaysa. Haddaba maxaa dhacay? Ciidamadii Puntland uu ugu horeeyo Jenaraal Jimcaale iyo guutadiisii siday u koonkoonsanaayeen magaalada Laascaanood bay daf yidhaahdeen. Ninkaa Jimcaale waa nin warkiisu cad yahay. Waxaa la rabaa siin iyo saad waa la kala saaraa, ninka ragga in warkiisu caddaado. Maalinkii Saciid Hulumbe yiri Waqooyi Bari wax la yihahdaa ma jirto, Somaliland baa iskale, Iidoor baa iskale, halkaas u istaagay. Wuxuu yiri anigu shalayna Hartinimaanu meeshan u nimi, dhiig baana keenay, maantana haddii lasoo weeraro oo.
Waqooyi Bari ciidankaas waxa weeye Iidoor ay soo wareeraan lafaha sita, lafihii hore aanu tunka u saarnay, mid labaad baanu tunka u saaraynaa. Annaga Siciid Hulumbe nama xukumo, Imaaraad ma nihin, mana doonayno. Isla shalay Jimcaale iyo ciidankiisa magaalada Garowe ka baxeen, waxay tageen meesha la yihahdo Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari. Wuxuuna sheegay Jenaraal Jimcaale inuu yahay janan ka tirsan ciidanka maamul goboleedka Waqooyi Bari tan iyo inta laga helaya, buu yidhi, madaxweyne Puntland ay leedahay. Laanna ninkan hadda Puntland madaxweynaha ka ah madaxweyne Puntland ma aha, waa nin hostage ah, waa nin house nigger ah, waa nin Imaaraad haysto, waa nin Iidoor haysto, waa nin sir laga hayo. Maanta gobonnimada ka dhacday maamulka Waqooyi Bari ceeb u arkay oo cararay oo Imaaraadka waxa weye qol isku soo xidhay, halkaa ka ooyaya. Siciid Hulumba wuxuu yidhi Puntland dagaal bay gelaysaa. Siciid Hulumba, soo dhowow. Puntland horta dagaal geli mayso, Harti islaynayaana ma jiro. Cidda aad u socota, wuxuu yidhi, halka loo leeyahay gudubta sheekadu, cidda aad u socotay waxa aad doonaysaa anagu waa ognahay. In Harti halkaa isku laayo oo meesha aanu cadowga iska celinahayn oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo gobonnimadeeda aan waxaweye ka shaqayn lahayn, inaad anaga isku kaayajabisaad doonaysaa. Laakiin wax soconaya iyo wax ummadda Soomaaliyeed kaa dhegaysanayso iyo waxaanu diyaar u nahay midna ma jirto. Maamulka Waqooyi Bari dekada Boosaasay leeyihiin, dekada Garacad bay leeyihiin. Bal hadda eegay laamiga ka soo baxa Laascaanood ee tan iyo Boosaaso isku xidha, maamulka Waqooyi Bari baa iska leh. Dekad baadan xidhi karin, airport baadan xidhi karin, cashuur baadan dallici karin, Harti baadan isku layn karin. Cid allaale iyo cid maanta qori kuu qaadanaysa oo Dhulbahanto xabad ku ridaysa, wallaahi bilaahi tallaahi baana u jirin. Xaqiiqaan kuu sheegaya. Wuxuu hore buu yidhi waa wacudaa saasaa bidaxa Boosaasay kaaga bilaabanaysaa oo Ilaahay igaga sarreeya oo aad ka baxaysaad. Garow waad ka soo carartay, Boosaaso deeqaa timi, waxa weeye madaxtooyadii baad isku halliin weyday oo aad ka carartay, airportka Boosaasaad degan tahay. Cabdulaahi Yuusuf oo adiga kaa xiniyo badan oo kaa dadnimo badan oo kaa ragnimo badan oo kaa Soomaalisan oo kaa tol jecel oo Ilaahay kaaga dhow baanu maalin cad eegay airportka Boosaaso ka saarnay. Maalin wallaahi baanay qaadanayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu Boosaaso deeqa kaa saarno, wallaahi maalin qaadan mayso. Ee waxaan ku leeyahay badhidhooq badhidhooqdaada mooyaane dhuludhacaaga hubso. Waxaa ciidan Puntland maanta jooga eegi reeraa iska leh. Ciidamada iyo saraakiisha maanta waxa weye Calmiskaa iyo Puntland jooga ee ciidankaa dhammaan saraakiisha haystaa waa saraakiil Hartiya, waa saraakiil midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah. Ciidanka federaalka dowladda dhexe ee Soomaaliya ayayna hoos tegayaan. Waxaan rabaa guuto kale oo kasoo goosatay Siciid Hulumbe. Waa la arkay Team Virus, nin Imaaraad u shaqaynaya oo caloosha shaqaysta ah oo iimaan laawo ah oo fiidiyowga laga duubay oo noloshiisa oo dhan ee soo koobantay ee cidna joogaysaa ma jirto. Dhammaan ciidanku wuxuu hoos tagayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidanka federaalka Soomaaliya ama Puntland ha joogo, ama Waqooyi Bari ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabelle ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, dowladda dhexe hoos tagaya. Wadanku hal dowlad buu leeyahay, hal madaxweynuu leeyahay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khaldan yahay shalay waa u sheegaynay. Wixii aanu shalay u sheegaynay Xasan Sheekh maanta waa nala qaatay. Imaaraad eri baanu nidhi, waa eriyey. Waqooyi Bari ka deg baanu ku dhiriyo. Soomaalinimada iyo gobonnimada halkaas waxa weye kasoo dhalaashay eegi bustaha dhigaanu nidhi, waa dhigtay. Maanta magaaladii Laascaanood, caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, maamulkii Waqooyi Bari saasuu u ciirciirayaa gobonnimo. Hawiye, Dir, Daarood, waxa weeye Gabooye, Jareerweyne, reer Xamar, Soomaali Nebi Maxamed caawa cid aan joogini ma jirto. Nin kastoo magac iyo maamuus lahaa, ilaa dhallinyarada tiktokarada ah, ilaa iyo madaxweynayaashii ummadda Soomaaliyeed soo maray ayaa caawa magaalada Laascaanood jooga. Bal hadda eegi, way soo dhammaatay filinkii Tigreega, TPLF, Imaaraad, Netanyahu. Ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo gobonnimadeedu waa lama taabtaan. Cid laga baryayaana ma jirto, cid walbana afkaa la jebinaya oo Ilaahay igaga sarreeya baan ku. Laascaanoodna waxay noqotay xabaalihii iyo qabuurihii goonigoosadka, cabaadweynta argagixisada SNM iyo nimanka Iidoore lafaha sita, qabuurihii iyo xabaalihii lagu aasay. Siyaad Barre ma maqashan hadda kahor inuu yidhi qabyaaladda la aasaya? Waxaa la aasay goonigoosadkii, waxaa la aasay iimaan laawayaashii, waxaa la aasay cid kasta oo diidanayd midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guuto ka mida guutooyinkii Ciidamada Puntland oo si toosa isugu dhiibay maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe ee federaalka. Waxayna dhigta.
Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Wixii xadgudub nabadgelyo darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa, mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysadii cadowga.
Waa guutadii Jenaraal Jimcaale oo u khudbadaynayo madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo siihayaha madaxweynaha maamulka Puntland. Firdhiya caawa laba maamul buu madaxweyne ka yahay. Annagaa u dooranay, annagaa u dooranay oo reer Puntland ah, annagaa u dooranay oo Harti ah, annagaa u dooranay oo Daarood ah. Dib jir Ilaahay ka furtay oo caloolkiisa leh oo iimaan laawo ah oo Imaaraad xoog ku haysto, annaga madaxweyne nooma aha. Madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ahna madaxweynaha maamulka Puntland waa laysku raacay intaanu madaxweyne dooranayno oo keensanayno. Bal guutadana ila daawada, waa guuto labaad oo soo goosatay.
Dhammaan waa salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meeshaan joognay, qaar kale oo badan ay haddayna ku soo biiraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dowladda federaalka saldhig iyo maaragta nidaam iyo mushaar iyo qorshayaal wanaagsan aan ka helno. Waxaad u badan tihiin rag mushaarkoodii maaragtay waayey ama ka soo gadooday ciidamada Puntland. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidanka cusub ee maanta lagu soo biiray iyo kii hore loo joogaba inaad isla jaan qaadaan.
Guutadii labaad ee maamulka Waqooyi Bari soo gasha. Ciidamadan marka, ciidanka Jimcaale, ciidamadan raka raaxa ka yimi guutooyinka, dhammaantood waa ciidan marka horeba ka tirsanaa ciidanka federaalka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dastuurka Puntland ee anagu aan maqmalooqanayna waxaa ku jirta ciidanka, baasaboorka, xuduudaha, hawada iyo dhammaan wixii waxaweeye khayraad ah in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay. Ciidamadana waa ciidamadii caqday, waa ciidamadii loo diiday midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed xilligii Farmaajo eegay in dowladda dhexe ee federaalka lagu daro. Maanta waxay diyaar u yihiin inay dowladda dhexe ee federaalka ah qayb ka noqdaan, waana sida sharciga ah. Cid waxa weeye goonigoosad iyo koox iimaan laawayaal iyo ciidan la kala gooye iyo ummad Soomaaliyeed la kala irdhayo wana soo daasatay 35 sanood NF is NF. Saciid Hulumi maanta wuxuu taagan yahay: "Anigu Soomaali mihi." Haddaadan Soomaali ahayn oo aad waxa weeye Nigerian iyo Sansibaar iyo Imaaraad tahay, go, bax, tag. Annagu Soomaali baan yidhaahdaa. Boosaaso waa Soomaaliya, Gaalkacyo waa Soomaaliya, Garowe waa Soomaaliya, Baran waa Soomaaliya, Laas Caanood waa Soomaaliya. Bal hadda eegi, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Booramana waa Soomaaliya. Ninkii aan Soomaali doonayn dibadda ha guur. Wuxuu yidhi qaar kaa horeeyo hodana na dhaafay. Eegi kuwii 30-ka sano lafaha sitay baan waxa weye taqalaalan la mariyey. Bal hadda eegi, adigoon tamar hayn oon ciidan haysan oo maanta qabyaalada reer Puntland aad ugu sheekan kartood boror aad waxa weeye noo bororan kartaa aanay jirin, sidaad nooga dhaadhicinaysaa? Sidee nooga dhaadhicinaysaa maanta Soomaali ka go'a? Adigaa fudud, adigaa fudud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Shalay isagoo dulmi wada baa tuga ku sidatay, laakiin annagu maanta waxaanu tuga ku sidanaa isagoo khayr wada, isagoo midnimo wada, isagoo gobonnimo wada, isagoo Soomaalinimo wada. Soomaaliyaan ka go'aynaa anagu, Soomaali manay. Yaa kule Puntland? Yaad madaxweyne u tahay? Reer Puntlandna ma tihid, madaxweynena ma tihid. Bal haddaygay saddex Ilaahay loogu dhaarto, haddaad tallaabo qaaday, tallaabo hadal qadaf qadaf ah hadduu kaa soo yeedho, Ilaahay baan ku dhaarto, waad ka baxaysaa. Waxa Imaaraad kugu soo sheekaynaya, Iidoor kugu soo sheekaynaya, nimankan lafaha sitaa, eegey, Iidoorkii baa yaaban. Waxa leeyihiin, waxaanu raacnay muxuu ahaa? Waxa aanu raacnay muxuu ahaa? Tiim Siciid Hulumbe oo aanu raacnay muxuu ahaa? Majeerteen baa nala jiraa, Majeerteen baa sida. Waxa maanta Laascaanood saa u buux dhaafiyey waa isimadii Majeerteen, Harti, cuqaashii, waxgaradkii, isimadii, aqoon-yahankii, dhalinyaradii, ciidankii baa Laascaanood taf ah. Eegey, tar iyo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo NFD ilaa iyo Jigjiga, tar iyo Gaarisa ilaa Nairobi, eegey, waa laysaga yimi. Maanta Hawiyaha jooga Laascaanood iyo Daaroodka jooga, Hawiyaha joogaa badan. Meel uu Hawiya joogay wiil iyo gabar hal naaskeed qof gaaro Hawiye ah, eegey, Laascaanood maan joog. Aryaa xay ahayd? Ar noloshaan xay ahayd? Ar dadkan intee ku noolaayeen baa ka dhacday? Ar dadkan oo kale maa la hela? Ar Soomaalinimo u dhinteen arday? Oohin baa ka dhacday. Sidii Huutuugii iyo Tuutsigii baa Daarood iyo Hawiye isku ooyey. Laascaanood leefleef waa dhaaftay.
Hawiyihii iyo Daaroodkii baa saa isu leefleefayay. Cid allaale, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo, cid allaale iyo ciddii midnimada ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda dhegta raadkeeda lagu dhufanaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Waar barnaamijka hadduu soo gaarsiin sheergareeya. Barnaamijyadu waa karkar, waa naar naar, midba midka kale waa ka daran yahay. Barnaamijka joogtayso, channelka subscribe saar oo like ku bob, oo barta Facebook aan ku leenahay Boodharka Caashiqa followda ku bob. Waa inoo goordhow warsanay nabaadino. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.